Kulanka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa ka socda xarunta madaxtooyada, waxaana halkaasi gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xubno kale ee ka mid ah golaha ayaa ka qaybgalaya shirkaasi. Maxaa laga fila doonaa shirkani maanta inuu kasoo baxo? Dhinacyadu maxay ka wada hadli doonaan? Halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa, innaga oo ogsoon maalmihii lasoo dhaafay kulamadii in ay baaqdeen marka laga reebo maalintii hore oo is aragga ahayd oo dhinacyadu Villa Soomaaliya ay ku kulmaan. Dadweynuhu maxay ka sugayaan? Halkan ayaan guud ahaanba kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada baraha bulshada kugu helinaya. YouTube channelkeena subscribe inoo saar, muuqaalka oo dhammaystiranna kasoo daawo. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ayaa xarunta madaxtooyada uga qaybgelaya shirka dhinacyada u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ra-iisul wasaaruhu kamid yahay iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Golaha Mustaqbalka talooyin ayay horey usoo jeediyeen. Dhinacyadu markii hore way ismari waayeen kulankii hore, sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay kulamadu waa ay baaqdeen, laakiin maanta waxaa la filayaa in diiradda la saaro, si dhab ahna looga hadlo loona turxaan bixiyo. Qodobo badan ayaa la isku mari la'yahay. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland horey waxay usoo jeediyeen arrimaha dastuurka in meel la iska dhigo inta shirkani uu socdo, shirka markii uu soo dhammaado wax ka beddelka dastuurka loo soo jeesto, inkastoo golaha shacabka amaba labada aqal ay ku mashquulsan yihiin arrimahaasi oo hawshu weli ay xarunta baarlamaanka ka socoto, inkastoo ay jiraan xildhibaano ganaax ku maqan oo maalmihii lasoo dhaafay amaba fadhiyadii hore aynu kasoo gudubnay fowdo iyo qas ka sameeyey, sida guddoonka baarlamaanka uu sheegay, kuwaas oo ganaax ku maqan. Waxyaabaha kale ee miiska saarnaa ee laga wada hadli doono waxaa ka mid ah jihaynta arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, la dagaalanka argagixisada, ugurmashada amaba wax ka qabashada arrimaha abaaraha oo dalka Soomaaliya ku dhufatay, taas oo xaalad degdeg ah gelisay. Dadweynuhu waxyaabaha ay isleeyihiin arrintani maanta amaba ay ka dhowr sugayaan waxaa ka mid ah bal shirkan amaba kulankan in lagu heshiiyo, xitaa haddii aan lagu heshiin oo kulamo dambe loo ballamo, wax uun la isla soo dhaweeyo, dhinacyadu ay isla meel dhigaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in Muqdisho uusan ka tegi doonin ilaa meel wax laisla dhigo, isla markaana Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyagoo aan wax isaga ogaan arrimaha siyaasadeed, dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale cutubyada la doonayo wax ka beddelka in lagu sameeyo ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya in wax laga ogaado maahane uusan bixi doonin, waa sida uu sheegay. Axmed Madoobe isna waa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, si fudud kuma aysan tegin, muddana waa ay ku sugnaayeen, shirarka ayayna sugayeen inay ka qayb galaan. Arrimaha ka soo baxa iyo qodobada la isla falanqeeyo halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, kugulana wadaagi doonaa. Haddaba qof kasta waxaynu ka dalbanaynaa bal inuu saadaaliyo waxyaabaha uu isleeyahay way kasoo bixi doonaan kulankani hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddo badan ayuu ku celceliyey in dalka uu rabo in si wanaagsan oo midaysan loo hogaamiyo iyadoo la iskaashanayo. Sidoo kale wuxuu horey uga dhabeeyey ilaa dhowr jeer uu ku celceliyey in meesha lagu wada hadlayo ay tahay halka Soomaali ay joogto oo aysan ahayn meel ama shisheeye joogo amaba aan loo madax bannaanayn. Taasna waxa ay u muuqatay marar badan oo laga wada hadlay shirku ama kulanku halka uu ka dhici doono, golaha mustaqbalkuna ay sheegeen in uu Xalana ka dhici doono amaba aeroboortka Muqdisho uu ka dhici doono, laakiin madaxweynuhu uu ku adkaystay Villa Soomaaliya in lagu qabto, taasoo ugu dambeyn uu ku guuleystay si caadi ahna hadda xubnahani ay la noqotay, islamarkaana si toosa marka kulanka loogu yeero amaba laisku afkarto in la qabto ay halkaasi tegayaan. Ciidamada ammaanka ayaa si gaara madaxdan amnigooda u sugaya, gaar ahaan hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska. Run ahaantii waa guul weyn dhinacaasi marka laga eego oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, iyadoosan jirin wax ajnabi ah oo Soomaalida wada hadlaysa ku dhex jira. Sidoo kale wada hadalku uusan dalka dibaddiisa iyo wadamo shisheeye ka dhacaynin, laakiin xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya lagu qabanayo. Adigu daawade, maxaad is leedahay way kasoo baxayaan? Maxaase talooyin ah oo aada ku biiri lahayd, maadaama xaalad adag oo dhanka abaaraha, dhanka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dalku uu hadda ku jiro?
Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Wixii soo kordha ama laga wada hadlo ama la isku afgarto haddiiba ay jiraan, halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waana ku mahadsan tahay inaad halkan nala soo gaarto. Waxaynu kaa dalbanaynaa kaana codsanaynaa YouTube channelkeena subscribe inaad inoo saarto, meel dheerna inoo gaarsiiso, muuqaalkaana share garayso, like garayso, aragtidaadana aad ka dhiibato. Fila doonaa shirkani maanta inuu kasoo baxo, dhinacyadu maxay ka wada hadli doonaan, halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Innaga oo ogsoon maalmihii lasoo dhaafay kulamadii in ay baaqdeen, marka laga reebo maalintii hore oo is aragga ahayd oo dhinacyadu Villa Soomaaliya ay ku kulmaan. Dadweynuhu maxay ka sugayaan? Halkan ayaan guud ahaanba kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada baraha bulshada kugu helinaya. YouTube channelkeena subscribe inoo saar, muuqaalka oo dhammaystiranna kasoo daawo. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee golaha mustaqbalka ayaa xarunta madaxtooyada uga qaybgelaya shirka dhinacyada u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ra'iisul wasaaruhu kamid yahay iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Golaha mustaqbalka talooyin ayay horey usoo jeediyeen. Dhinacyadu markii hore way ismari waayeen kulankii hore, sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay kulamadu waa ay baaqdeen, laakiin maanta waxaa la filayaa in diiradda la saaro, si dhab ahna looga hadlo loona turxaan bixiyo. Qodobo badan ayaa la isku mari la'yahay. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland horey waxay usoo jeediyeen arrimaha dastuurka in meel la iska dhigo inta shirkani uu socdo, shirka markii uu soo dhammaado wax ka beddelka dastuurka loo soo jeesto, inkastoo golaha shacabka amaba labada aqal ay ku mashquulsan yihiin arrimahaasi oo hawsha weli ay xarunta baarlamaanka ka socoto, inkastoo ay jiraan xildhibaano ganaax ku maqan oo maalmihii lasoo dhaafay amaba fadhiyadii hore aynu kasoo gudubnay fowdo iyo qas ka sameeyey, sida guddoonka baarlamaanka uu sheegay, kuwaas oo ganaax ku maqan. Waxyaabaha kale ee miiska saarnaa ee laga wada hadli doono waxaa ka mid ah jihaynta arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, la dagaalanka argagixisada, ugurmashada amaba wax ka qabashada arrimaha abaaraha oo dalka Soomaaliya ku dhufatay, taas oo xaalad degdeg ah gelisay. Dadweynuhu waxyaabaha ay isleeyihiin arrintani maanta amaba ay ka dhowr sugayaan waxaa ka mid ah bal shirkan amaba kulankan in lagu heshiiyo. Xitaa haddii aan lagu heshiin oo kulamo dambe loo ballamo, wax uun la isla soo dhaweeyo, dhinacyadu ay isla meel dhigaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in Muqdisho uusan ka tegi doonin ilaa meel wax laisla dhigo, isla markaana golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyagoo aan wax isaga ogaan arrimaha siyaasadeed, dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale cutubyada la doonayo wax ka beddelka in lagu sameeyo ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, in wax laga ogaado maahane uusan bixi doonin, waa sida uu sheegay. Axmed Madoobe isna waa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, si fudud kuma aysan tegin, muddana waa ay ku sugnaayeen, shirarka ayayna sugayeen inay ka qayb galaan. Arrimaha ka soo baxa iyo qodobada la isla falanqeeyo halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, kugulana wadaagi doonaa. Haddaba qof kasta waxaynu ka dalbanaynaa bal inuu saadaaliyo waxyaabaha uu isleeyahay way ka soo bixi doonaan kulankani hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo badan ayuu ku celceliyey in dalka uu rabo in si wanaagsan oo midaysan loo hogaamiyo iyadoo la iskaashanayo. Sidoo kale wuxuu horey uga dhabeeyey ilaa dhowr jeer uu ku celceliyey in meesha lagu wada hadlayo ay tahay halka Soomaali ay joogto oo aysan ahayn meel ama shisheeye joogo amaba aan loo madax bannaanayn. Taasna waxa ay u muuqatay marar badan oo laga wada hadlay shirku amaba kulanku halka uu ka dhici doono, golaha mustaqbalkuna ay sheegeen in uu Xalana ka dhici doono amaba aeroboortka Muqdisho uu ka dhici doono, laakiin madaxweynuhu uu ku adkaystay Villa Soomaaliya in lagu qabto, taasoo ugu dambeyn uu ku guuleystay si caadi ahna hadda xubnahani ay la noqotay, isla markaana si toosa marka kulanka loogu yeero amaba laisku afkarto in la qabto ay halkaasi tegayaan. Ciidamada ammaanka ayaa si gaara madaxdan amnigooda u sugaya, gaar ahaan hay'adaha nabad sugidda iyo booliiska. Run ahaantii waa guul weyn dhinacaasi marka laga eego oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, iyadoosan jirin wax ajnabi ah oo Soomaalida wada hadlaysa ku dhex jira. Sidoo kale wada hadalku uusan dalka dibaddiisa iyo wadamo shisheeye ka dhacaynin, laakiin xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya lagu qabanayo. Adigu daawade, maxaad is leedahay way kasoo baxayaan? Maxaase talooyin ah oo aada ku biiri lahayd, maadaama xaalad adag oo dhanka abaaraha, dhanka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dalku uu hadda ku jiro?
Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Wixii soo kordha ama laga wada hadlo ama la isku afgarto haddiiba ay jiraan, halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waana ku mahadsan tahay inaad halkan nala soo gaarto. Waxaynu kaa dalbanaynaa kaana codsanaynaa YouTube channelkeena subscribe inaad inoo saarto, meel dheerna inoo gaarsiiso, muuqaalkaana share garayso, like garayso, aragtidaadana aad ka dhiibato.